بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ودرسيني لبعض كل وقت قنا dareemayaa inuu inagu soo ururay, laakiin insha Allahu tacaala intan tawtiicada ayuun baynu darsigeena labaad ka saari doonaa. Laba su'aalood ayaa lay weydiiyey. Kolley alfaadda dee wixii luqa weeye waa inaga sheegnay oo maqsuudku baynu ka raacaynaa. Acsha iyo Acmash iyo akhfash farqiga u dhexeeya kutubtii luqada hadday nagu filan oo acshuhu waa qofka indhihiisu ay daciifka yihiin guud ahaanba ayay yidhaahdaan. Acmashka waa qof indhihiisu daciifeen, ishuna ilmaynayso, soo garan maysi. Akhfash fiidkii baanu isagu waxba arkaynin ama habeenkii. Acshaha laftiisa waa kaan habeenkii wax arkaynin waa la yidhi. Xadiidkana de waynu soo aragnay. Waxaa kaloo isagana su'aale ka timid qasab asabqi, miman xaaza qasab asabqi. Iyadana de waxaynu nagu macnaynuun si guud waa qofkii hormuudka ku noqday. Waxaan yani sideeda hore de qisay leedahay, kolka la baratamayo meesha hadafka ah bay ul ku qotomin jireen, ul bay ku taagi jireen. Qasabada waad garanaysaanoo dee waxa dhexda ka daloola. Soomaaliga ma garanayaanu, kolley markaan wax beeran jirnay aalaanu odhan jirnay kan dhexda ka daloole yaa iska aalahaasun wey. Dee dadka qaarkood xaggaa beeraleydaa garanaysa, qolyahan kanaan isleeyahay. Marka qasabadaasay dhulka ku taagayeen, kolkii la baratamada kii ugu horreeyeybaa ayaa qaadanaya. Xaaza dee uu qaatay wey, waad garanaysaan. Marka qasaba sabqi waa tartanka qasabadiisi tii markaa dhulka loogu qotominayay. Marka waxaa loo jeedaa uun yacni isagaa hormuud ku noqday. Su-aasha kale waxay leedahay tartiibta kutubta usuulka aynu halkan ku diraasayn doono. Kolle hadda maqsuudku waxa weeye mantiqada inaynu muqadimadan ka baxno, kadibna waraqaadka oo dulmara aynu markaa akhrino, haddana sharaxa maxalli ee waraqaadka sharaxa laftiisa aynu akhriyi doono, aynu isagana insha Allahu tacaala dulmarno. Hal kitaabo weli aanan go'aan ka gaadhin baa halkaa ku xigi doona, ma lumacu noqonaya mise kitaab kale? Kaana waxaa kusii xigi doona markaa kitaabkii Jamculjawaamica insha Allahu tacaala, oo markaa ay silsiladu ku dhammaan doonto. Cilmigan usuululfiqhigana guud ahaanba qofka laba kitaaboo kutubta roonroona oo si fiican uu u fahmay way kaga filan yihiin, inta kalena uu ku yar mutaalacaysanaya. Uma baahno qofku inuu 10 kitaab dhigto oo usuulu fiqi. Wuxuu u baahan yahay inuu muqadimaadkana kitaabada yar hoose ku soo fahmo, hal kitaaboo kutubta jawaamicda ahna uu hal mid si fiican oo uu fahmay u diraaseeyo, kuwa kalena uu markaa iska mutaalaceeyo oo isagu uu ku dul mutaalaceeyo ayuu u baahan yahay. Uma baahna in 10 kitaab loo dhigo. Taasi markaa waa manhajiye qaldan weey. Marka intaasaynu insha Allahu tacaala un baynu ka diraasayn doonaa. Hadhowna waa laga yaabaa dhallinyarada wixii marka dee ama dalabatulcilmiga iyo raggan culamada ah, ciddii markaa waqti jaanis u helaysa in markaa majlis iska munaaqasho oo kitaab weyn oo kutubta waaweyn ee kolley usuulka ah majlis munaaqasho ka maarmi mayso oo lagu daraaseeyo, lagu wada akhriyo kitaab weyn. Taasna insha Allahu tacala kolley niyada way ku jirta. Wuxuu yihi tawti'a gogoldhig fii calaaqati almantiqi bilculuumi caamatan wa bilusuuli khaasatan. Tawti'adani waxay ku saabsan tahay mantiqu calaaqada uu la leeyahay culuumta guud ahaanba iyo usuulka gaar ahaan. Markaa Ghazaali baa ayaa ka hadlay oo hadalkiisu markaa mukhtasara, walow aynu muqadimadiiba ku soo fahanay calaaqada ka dhaxayn karta usuulka iyo mantiqa. Laysa cilmu lmantiqi min jumlati cilmi alusuul, waa hadalkii Ghazaali wey. Mantiqu ka mid maaha cilmu usuulka, walaa min muqadimatihi alkhaasati bihi, walaa min muqadimaatihi, muqadimaadka usuulka hordhaca u ah ee isaga u gaarka ahna ma aha, bal huwa muqadimatu alculuumi kulliha, cilmiyada oo dhanba muqadime ayuu u yahay. Maxaa yeelay waa aaladii caqliga ahayd ee wax lagu fahmi lahay, qawaaciddii caqligu uu ka duulayey ee dee Ilahayba subxana wa tacala bani aadamka uu ku abuuray. Waxaajatu jamiici alfunuuni ilayhi, fanniyada oo dhammi baahida ay u qabaan ka xaajati usuuli lfiqhi ilayhi, waa sida usuul fiqhigu waa u qaba u. Waman laa yuxiitu biha, qofka aan qawaaciddan mantiqiga ah ama muqadimadan mantiqiga ah qofka aan ixaata u lahaan iyo cilmi aan u yeelanin, khilqatan aw durbatan, intaa anigaa ku daray.
Falaa hiqata lahu biculuumihi aslan. Qofkii aan muqadimadan mantiqigaa aan aqoon u lahayn, ama abuur ahaan ama ku tababar iyo tababar ahaanoo aan de waxa weeye ku tadarubin, falaa hiqata lahu biculuumihi aslan. Waxa uu culuum sheeganayo wax kalsooniya oo uu ku qabaa ma jirto. Maxaa yeelay dee waxa weeye midnaba xujadiisa ma oogi karo. Marka cilmi aanad xujo ku oogi karin oo aanad daliilkiisa ridi karin oonad qeexi karin oonad wixii lagu soo aroorinaya aanad ka jawaabi karin, dee cilmi aad markaa kalsooni ku qabta ma aha. Marka Ghazali lafdadan aad baa loogu intiqaaday: man laa yuxiitu biha falaa hiqata lahu biculuumi aslan. Qofkaan mantiqa barani cilmigiisaba kuma kalsoona, maxaa mantiqa looga baahan yahay? Culamada qaarkood oo ku intiqaaday way jiraan, laakiin waxaanu leenahay cibaarada sheekhu de waxay ixtimaalaysaa inuu u jeedo qofkii aanay abuur ahaan u haysan ama aan barasho ahaan u haysan. Khasab maa in barasho ahaan loo wada helo. Dadka qaarkoodoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee caqligoodii taam ka dhigay oo quwatul idraag leh oo si waxa weeyaan fudud wax walba u fahmi karaya ayaa jira, oon markaa mantiq u baahnayn, oon mantiq u baahnayn way jirayaan. Sida waagii naxwaha la baranayay ay carab aan naxwaha u baahnayn u jiraysay, haddana maca dalik way fadhiisan jireen xalqadda naxwaha oo de waa kii qad kaana akhduhum fi naxwi yucjibuni. Ninkii caraabiga ahaa ee u yimid markaa qoladii naxwaha dhiganaysay, waa kii markuu naxwihii aad buu wuxuu fahmayay, way afkiisa la sharaxay, af Soomaali la sharaxayo, dee si fiican baad uga helaysa. Markii markaa sarfiga iyo xaggana facala iyo afcala iyo waxa weeyaan muxuu ahaa maaragtay waxa istafcala ka dhala iyo wax aanu de markaa afcarabi ahayn, tusaalayaal la samaynayo uu arkay, ayuu markaa gebigan tiriyey isagoo le markaa waxa weeyaan markii dambe waxay u gudbeen buu yidhi wax markaa waxa weeyaan rataanad acaajimta hadalkoodii ah oon af carabiba ahayn. Markaa sarfigu waxoogaa tacniyey, wuxuu lahaa markaa naxwihii waa qurxoonaa, laakiin sarfiga dabcan sarfiga ay sheegaya dee kan inagu baranna ma ahee farixa iyo farxu bay ku timaadaa, taas waa sahaari, taas ma aha. Laakiin de waxay odhanayeen sida usbuc u samee, waa tan alfiyada xagga dambe iyo mararka qaarkood ku timaada. Halkaasaa waa bilowyadii halkaasi maaragtay waxa weeyaan lafdigan balada sida usbuc u dhali, deetana wixii isbedelaya bedel ilaa aakhirihi. Waa marka de waxaan af carabi ahayn baad samaynaysaa, laakiin waa tadarrub. Marka calaa kulli xaal yani in dadka qaarkood ay waxaan saliiqa ahaan u leeyihiin diidi mayso in dadkii kalena qawaaciddii markaa la baro. Kuwaa saliiqada ule laftoodu hadhow toole waxay tani u sahlaysaa qofkii qaldamay inay yidhahdaan qaacida heblaayaad ku qaldantay. Laakiin haddaan qaacidadii jirin marka af Soomaaliya qof baa qaldaya, laakiin waxaad odhanaysaa de annagu sidaa lama yidhaaye, saasaa la yidhahdaa. Haddii san la yidhaha maxaa ku jaba hadduu ku yidhaahdo, dee mooyaane lama yidhaa baad leedahay, wax ku jaban anagu ma garanayne, laakiin dee sidan lama yidhaa. Inaan la odhan waad garanaysaa, laakiin qaacido uu khilaafay ma garanaysid. Marka markii qawaaciddii lagu baray hadhow qofkii waxaad marjic baad yeelanaysaa, waxaad odhanaysaa halkani qaacida heblaayo iyay khilaafsanta. Deetana markaa meel marjicoo la isula noqdo ayuu noqonaya. Nawca alidraak, iclam waxaad ogaataa ana idraaka alumuuri calaa darbayn, arrimaha ogaalka aad ogaanayso eed idraagaysaa laba qaybood weey. Alawalu idraaku dawaati almufrada, in aad ogaato daato mufrad ah oo keligeed ah, ka cilmika inaad ogaato bimacna aljismi, jidh, inaad jidh wuxuu yahay aad garato. Marka lafdiga jidh khasab maa, laakiin inaad jidhkii fahanto oo waxa weeye wixii jirmiya aad fahanto, oo libaaxa maalan inaad libaaxa aad xayawaanka libaaxa inaad xayawaan ahaan aad suuradiisii wixiisa garato. Haddaad doonto iyaanad garanba in waxa libaax la yidhaa, laakiin aad suuraysato xayawaankaasi inuu jiro, aad maskaxda ku suuraysato xayawaanka noocaas iyo qaabkiisa aad suuraysato. Maxaad garatay? Daataad garatay, daato ayaad garatay. Iminka maalan oo kale qof baa lagaaga sheekeeyey, qofkii markaad aragto daatadiisii markaad aragto waad suuraysatay, soo maa? Suuradiisii iyo muuqaalkiisii baad qaadatay. Waxaynu odhanaynaa waxaa loo yaqaanaa idraaku dawaat almufrada, daata mufrada oo aan wax kale loo tiirinaynin ayaad garatay. Walxaraka, xarakada xaqiiqadeeda inaad garato, alcaalam inaad garato, alxaadith, alqadiim, erey weliba macnihiisa inaad garato, ama adigoon ereygaba garan inaad macnaha garato, waxaa loo waa nooc idraaga. Idraaga noocaasna waxaa loo idraaku dawaat. Wasaairi waka idraaki saa'iri maa yudallu calayhi bilasaami almufrada, ama wakasaa'iri maa yudallu calayhi, waxyaalaha markaa lagu sheego bilasaami magacyada almufrada, waxyaalahan magacyada loo dejinayo. Intaan magaca la dejin baa la gartay horta shaygii. Magaciyo shayga keebaa horreeyey? Shaygaa horreeyey de, soo maa? Markaa shaygiibaa horta la gartay oo maskaxdu sawiratay Oo la fahmay, markaasaa magacana loo sameeyey, soo ma? Markaa shaygan garashadiisa la gartay waxaynu odhanaynaa maxay? Idraaku dawaat, idraaku dawaat almufrada. Waana inoo iman doontaa maxaa magac loo yaqaana idraaku daatahaasi, magaca uu leeyahay iyo mustalaxa loo dejiyey waynu arki doonaa. Marka shaygii baa walidalik iminka af Soomaaliga oo kale, xayawaanka aan waddankeennan ku noolayn af Soomaaliga miyuu magac ku leeyahay? Dee kuma laha inta badan. Waa laga yaabaa xayawaano jiri jiray oo inaga dabargo'ay dee magacyadoodii inay sii hadhaan, laakiin wax aan inaba soo gaadhin dee magac loo samayn maayo. Marka wixii ina soo gaadhay ee macnihiisii, macnihii baa horta imanaya. Markii macnihii yimaado, macnuhu waa daatida xayawaanka laftiisii weey. Xayawaankii marka la arko, maskaxdii xayawaankii bay sawiratay, macno ahaan bay u qaadatay. Waxaa loo baahanya hadda markaa dadka kale u gudbinayso waxaad ugu sheegto macnihii. Markaasaa deetana waxaa la samaynayaa ereygan oo lafdigani markaasuu imanaya. Haddaba garashada aad macnayaasha garanayso baa maxaa la odhanayaa? Idraaku dawaat. Magac buu leeyahay, wuu inoo iman doonaa. Athaani, ka labaad, idraaku nisbati haadihi almufradaati bacdiha ilaa bacdin, in la ogaado mufradaadka in barhba barhka kale loo tiiriyo binnafyi aw alihbaat, oo ama la kala anfiyo ama laysu sugo. Fataclamu awalan, waxaad ogaan macnaa lafdi alcaalam. Caalam baad dee horta garan, ilan waadigan arkaya caalamkii, wa huwa amrun mufrad. Wa macnaa lafdi alxaadith, soo darritaan iyo wax soo darriyey inuu jiro, waxaan jirinoo dib ka yimid inuu jirana waad ogaanaysa, waxaan jiri jirinoo dib ka yimid deetana waayahay. Wa macnaa lafdi alqadiim, sidoo kale waxaad ogaanaysaa wax weligiiba jiray inuu jiray baad horta suuraysanaysa. Yaanad shay quraba odhanin kanaa weligii jiray, laakiin jiritaan qadiimii inuu jiray, wax weligiiba jiray uu jiri karo ayaad iyadana suuraysanaysa. Wahumaa aydan amraani mufradaan, mid waliba waa mufrad. Alcaalam waa mufrad marka la eego macnaha uu sheegayo, qadiim waa mufrad, xaadith waa saas oo kale. Uma tansibu mufradan ilaa mufradin binafyi aw alihbaat. Labadii mufrad ayaad ama isku kala anfiy ama aad isu sugi. Waxdo alcaalamu xaadithun ama alcaalamu, sida falaasifadu ay leedahay, laysa bixaadithin. Falaasifadii hore kuwan malaha imika way salimayaan caalamku inuu xaadith yahay. Ama alcaalamu laysa biqadiimin, laysadani maaha mufrad, iyadu waa adaatu nafyigii. Labadan mufrad miyaa laysu tiirinayaa? Miyaa marka laysu tiiriya miyaa la kala anfiyayaa mise waa laysu sugayaa unba iyadu sheegaysa? Marka af carabiga waa adiga arkayo, alcaalamu xaadithun, alcaalam mufrad buu ahaa, xaadithna mufrad buu ahaa. Ihbaatka iyo isu tiirintu af carabiga ma laha adaad, male adaad rabti oo labadan isku xidha marka xaalatul ihbaatka ma laha. Afafka kale laakiin weyney, sida af Soomaaliga oo kale, caalamku waa xaadith, waadani waxa weeye waa adaatu rabtigii isku xidhaysay ee ihbaatka sheegaysay. Caalamku ma aha qadiim, ma ahadani iyadu waa laysadiyo, waa adaatu nafyigii iyadu. Marka labadii mufrad marna waa laysu sugayaa, marna waa la kala anfiyayaa. ثم تنسب مفردا إلى مفرد بالنفي أو الإثبات، كما تنسب القدم إلى العالم بالنفي، فتقول ليس العالم قديما، وتنسب الحدوث إليه بالإثبات. Marka ka hore waad kala anfiday, waxa weeye qidamkii baad u sugtay, ayaad caalamkii u nisbaysay, laakiin nafyi baad ugu nisbaysay oo inaanay isu waxa weeye aanu isku sifaystayn baad sheegtay. وتنسب الحدوث إليه, xuduuth baad caalamkii u sugi ood u nisbayni, bilihbaati, sugitaan aad sugayso ayaad ugu nisbayno, fataquulu alcaalamu xaadiثu. Tataruqu الصدق والكذب إلى المدرك. والضرب الأخير, qaybtan dambe ee ah idraaku nisbaha, huwa aladii waa kii yatataraqu ilayhi, ay markaa ay waddo u leedahay oo ay gasho altasdiiqu watakdiibu, rumaynta iyo beenintu. Waxa ama la rumeeye ama la beeniyaa waa nisbada ee ma aha mufradaadka. Caalam dee waxba nafyi iyo ihbaat ka suuragal ma aha, sidaa daraaddeed sidqi iyo kadibna ka suuragal ma aha. Marka sidqi iyo kadib iyo saxsanaan iyo khalad, wuu saxsan yahay iyo wuu qaldan yahay, waxay ka suuroobaan waa maxay? Waa nisbada. Wadarb marka tataruqu الsidqi walkadibi ila almudrak, waa inaga ciwaan ka dhignay sidqiga iyo kadibku ama run ahaanta Run noqoshada iyo beenow goormay jid iyo waddo u helaan shaygii mudraga ahaa? Ma mudrag oo dhan bay, yani wixii la ogaaday oo dhan miyaa sidqi iyo kadib lagu sifayn karaa, mise wax gaaraa lagu sifayn karaa? Wax gaaraa lagu sifayn karaayo waa wixii nisba ay ka dhexaysay. Wadarbu lakhiiru, qaybtan dambe, huwa aladii yatataraqu ilayhi atasdiiqu waltakdiib, waa ka markaa lagu sifayn karo ee waddo iyo jid ay u leedahay rumayn iyo beenini. Wa ama alawalu, ka hore, fayastaxiilu fiihi tasdiiqu watakdiibu, suuragalba maaha. Alcaalam qof yidhi waa runtaana odhan maysid, waa beentaana odhan maysid. Id laa yatataraqu atasdiiqu ay watakdiibu ilaa ilaa khabarin. Tasdiiqu waddo uma laha iyo jid uma leh wax khabara mooyaane, wax kale laguma sifeeyo. Takdiibkiina waa la mid. Wa aqalu maa yatarakabu minhu, waxa ugu yar ee uu markaa haddaba khabar ka koobmaa, juz'aani mufradaani, waa laba kelmadood oo markaa mufrada, wasfun wa mawsuufun, mid markaa sifo ah iyo mid sifo uu noqonayo. Oo alcaalamu xaadiun maaha sifadu tii naxwoolidii xaggaa hawla baydhin. Caalamku waa xaadis markaad tidhi, caalamkii waad sifaysay, xaadis baanad ku sifaysay. Faidaa nusiba alwasfu, wasfigii haddii loo tiiriyo, ila almawsuufi, mawsuufkii, binafyin loogu tiiriyo, aw ihbaatin, ama ihbaat loogu tiiriyo, sadaqa aw kadaba, ama run buu noqon ama been buu noqon. Oo markaad tidhaahdo alcaalamu xaadiun, dee ama run bay noqon ama been bay noqon. Maanta waxaynu ognahay marka inay run noqonaysa, inay been noqonaysaan, xaggee u noqonaysaa, maxaa u daliila baa iman. Marka saas daraaddeed waa halkaynu usii soconno wey, halkaasaa lagaaga soo bilaabaya. Maxaa daliil loo raadiya? Waxaa daliil loo raadiyaa wixii khabar noqonaya marka ee si sax iyo khalad yeelan kara, waxaasaa daliil u baahanaya wey. Daliilkii markaa ama sax buu ka dhigayaa oo sidqigiiya ama kadib. Marka caalamku waa xaadistii, dee hadhow markaa daliilkeedii ayaa markaa la oogi. Markii daliilkeedii la oogo inay ama run inay tahay ayaa markaa soo marka imika dee adigu kama shakisanid inay run tahay, waayo adiladeedii baa qaa'im ku ah. Fa amaa qowlulqaa'ili, maaragtay odhahda uu qof odhanayo xaadithun keliya, ama jismun odhanayo, ama qadiimun odhanayo, fa mufradaatu weyn, laysa fiiha sidqun walaa kadib. Alisilaax calaa maa yucabaru bihi can nawcay lidraak, haddaba eray bixinta loo sameeyey labada nooc. Walaa ba'sa, ba'si ma laha, an yustalaxa cala atacbiiri can haadayni darbayni, labadan qaybood markaad labadii qaybood kala ogaatay inaad qayb walba ku istilaaxdo bicibaaratayni mukhtalifatayn, laba weedhoodoo kala duwan in qayb walba waxa weeyaan weedh loo isticmaalo, ba'si ma laha. Fa ina xaqa alumuuri almukhtalifati, arrimihii kala duwanaa waxay xaq u leeyihiin an takhtalifa alfaaduha, inay alfaadooduna kala duwanaato, addaalatu calaa, si laysu fahmo. Id ilalfaadu milu lmacaani, alfaadu waa sida macaanida oo kale. Fa xaquhaa, waxay xaq u leedahay an tuxaadaa bihaa, in la garab dhigo, la barbar dhigo oo lala simo almacaani. Marka intii macno ee jiray in macno walba lafdi gaara uu yeesho iyo dee asalku uu yahayo, saasaa markaa sidii dee waxa weeyaan xaqa ahayda buu leeyahy. Oo markaa markii macno la helo ayaa lafdi markaa loo samaynaya, macno kalea la helaya, lafdi baa loo samaynaya. Marka haddii lafdi qurihi uu laba macno yeesho, labsi baa imanaya. Waa inoo iman doontaa alfaadda qaarkood oo laba macno leh oo aynu sheegi doonno waqtiyada qaarkood in la isticmaalaa inay mamnuuc noqonayso, si aan dadkii de wax ay kuu fahmaan. Marka haddaba wuxuu leeyahay, maadaama aynu ogaanay idraagu inuu laba qaybood leeyahay, idraaku lmufradaat iyo idraaku nisba, shaqadeennoo dhammina ay noqon doonto idraaku nisba. Idraakulmufradaadka iyada lafteeda waxweyn shaqo weyn halka weynu maaragtay waxa waxoogaa iyada lafteeda ka warrami doonaa oo fannigan mantiqu uu ku tacalluqi doonaa. Laakiin haddana hawsha iyo halka loo socdee inta badan lagu mashquulsanaan doonaa idraaku nisbaha ayay noqonaysaa. Marka dee mar walba in la yidhahdo idraakulmufrad iyo idraaku nisba waa hadal yar dheer, in markaa mustalax loo sameeyo iyaa ka qurxoon. Waqad samaa, waxay ku magacaabeen almantiqiyuuna, culammadii mantiqu, macrifata almufradaati, garashada aad mufradkii garanayso, tasawuran, suuraysi. Libaaxii waad suuraysan, marka markaad suuraysatay waxbaad garatay dee haddaad sidiisii u suuraysatay, marka waa tasawur, soo ma? Marka mufradka garashadiisii waxay yidhaahdeen tasawur. Marka ereygaa tasawur meel kastoo haddaba inagu soo maro saasaynu u isticmaali doonnaaye. Kutubtii usuulka markuu inoola inagu soo marana qaabkaasaynu ula jeednaa, dee sidaa loo fahmo wey. Wa macrifata nisbati alkhabariyati, Nisbadan khabariga ah, ama nafyi ha noqoto ama ihbaat ha noqotee, baynahumaa ay bayna mufradayni wey. Malaha baynaha bay ku fiicneed bahalkaasi, baynaha ay bayna almufradaati iska dhe, baynahaa ee mufradaadka u dhaxaysayna tasdiiqan, tasdiiq bay iyadana ay markaa isla garteen inay yidhaahdaan. Marka ama nafyi ha noqoto ama ihbaat ha noqotee, maxaa la odhan? Tasdiiq. Oo markaa markaad tirahdo laysa alcaalamu xaadian, maxaa la odhan? Hadda waa beena la soco. Haddana maxaa mustalax ahaan maxaa la odhanayaa? Waa tasdiiq, waa tasdiiq. Haddaba wax beenaba, laakiin waxaynu ugala jeednaa waxani waa khabar sidqi iyo kadib uu ka suuragel yahay, taasaynu ugala jeednaa. Marka haddii lagu dhahdo laysa alcaalamu xaadian, ma tasawur baa mise waa tasdiiq? Maxaad odhanaysaa? Waa tasdiiq baad odhanaysaa, laakiin waa tasdiiq kaadibadii. Marka maadaama oo sidqi iyo kadib uu labada mid ahaan khabarku ku sifaysmayey, markii mustalaxii loo baahday waxay yidhahdeen ma tasdiiqaynu qaadanaa in mustalaxa ka dhignaa mise takdiibka? Oo tasdiiqaa dee ka sharaf wanaagsane, tasdiiqa aynu qaadanna baa layihi. Markaa tasdiiq baa loo bixiyey. Wixii ama been ha noqdo ama run ha noqdee, maxaa la odhanayaa? Wixii khaba tasdiiq baa la odhanaya. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen alcilmu, cilmigii, imaa tasawurun wa imaa tasdiiqun, imaa tasawurun wa imaa tasdiiqun. Aqoontii, idraaggii iyo garashadii ama waa tasawur ama waa tasdiiq. Wasamaa bacdu alculamaa'i, culammadu waxay u bixiyeen idraaka almufradi, mufradka garashadiisa, macrifatan, wa idraaka nisbati, nisbada garashadeedana cilman, ta'asiyan binuxaati, iyagoo qolyihii naxwoolayda ahaa ku dayanayo oo maxaa carafa iyo calimo u dhaxeeya markay ka hadlayaan. Licilmi cirfaanin wadanni tuhaama, waa kiilaa Ibnu Maalik, oo calimadu marbay bimacnaa carafa noqotaa. Markaasaad waxaad isweydiinaysaa oo calimadu weligeed bimacnaa carafa ahayn? May ahayn. Carafa iyo calimaa kala duwanaa. Soomaaliga laftiisa way kala, waan ogahay iyo waan garanayaa way kala duwan yihiin, laakiin dee maad sii baarbaadhinoo mid walba meesheedu baad u isticmaashaa. Maalintuu qof mid meeshii kale u isticmaalan waxaad leedahay orkaaysaa lama yidhaahe. Qofkii af Soomaaliga bartay ama dadkan la jaarka ahaa ee af Soomaaliga bartay, isagu labadiinan u kala duwanaan baa laga yaaba. Deetana uu ku yidhahdo Maxamed, ha Maxamed waan ogahay. Maxamed waan ogahay lama yidhaahe, Maxamed waan garanayaa baa. Qof markaad ka warramayso waan garanayaa baa la yidhaahdaaye, waan ogahay lama yidhaahdo, soo maha? Laakiin haddii imanka lagu yidhaahdo ogaalka iyo garashada maxaa u dhaxeeya, mudday kugu qaadanaysa adigoo haddana garanaya mid walba inaad meeshiisii aad ku isticmaasho. Marka haddaba macrifadu waa garashada, cilmiguna waa ogaalka. Ogaalku inta badan nisbada loo isticmaalaa. Maxamed wuu taagan yahay baa lagu markaad odhanaysaa waan ogahay. Soo garan maysid? Ninkan Maxamed baa la yidhaahdaa ama waxa weeyaan ninkaasoo saasoo Maxamed la yidhaah baa jira. Marka lagu yidhahdo qofkii unbaa laga warramaya iminke, waxba looma tiirinayo, qofkii unbaa la doonayaa inaad suuraysato. Marka markaad suuraysanaysa maxaad odhanaysaa? Wuu ii suuraysan yahay markaad leedahay waan garanayaa baad odhanaye, waxa weeyaan ma odhanaysid waan ogahay. Waan ogahay waa wax kaloo isagii ku tacalluqay. Waa inaad labada isaga iyo wax kale isla ogaato, inuu cilmi leeyahay, inuu taagan yahay, inuu fadhiyo, inuu dhintay. Waa saas weeye. Waa inaad wax kale u nisbaynayso markaad leedahay waxa weeyaan waan ogahay, ogaal aad leedahay. Haddaba qolyaha qaarkood ayaa tasawurka macrifo u yaqaana. Ghazaalina hadalkiisa dhowr jeer bay ku soo noqotaa. Marka waxaynu u soo qaadnaynu tan uga tegi weynay, walow ta kale ay ka caanbaxsan tahay, laakiin iyada lafteeda la soco. Culamada qaarkood markay saa u isticmaalaan, u fahan macrifada ay sheegayaan inay tahay tasawurkii, cilmiga ay sheegayaanna inuu yahay tasdiiqi. Laa mushaaxata fi listilaax. Waidaa fahimta waxyaalaha Ghazaali aadka ugu cajabta yahay, macnuhu raadsadaay, alfaadda iskuma daaliyo. War macnaha fahanoo buu kula ila soco deetana. Laa mushaaxata fi waidaa fahimta, markaad ogaatay buu yidhi, iftiraaqa darbayni, labadan qaybood inay kala duwan yihiin, falaa mushaaxata fi lalqaab. Waxba yaan laysku marka waxa lala bakhaylin ama aan laysku maaragtay riixriixin xagga alfaadda iyo alqaabta iyo magaca loo bixinayo, waxba yaan laysku cidhiidhiyin.
Oon la isku qabsanin, waxaa doonta u bixi macnihii soo maynaan kala garan. Idraagu inuu qaybtaa iyo qaybtaa leeyahay baynu garanay. Dee haddaad doonto midna Soomaali u bixi, midna Carabi u bixi, magacu macno uu samaynayaa ma jire, maqsuudka ayuunbaa muhiima buu leeyahy. Fanaquulu, waxaan leenahay buu yidhi, ina alidraakaati, culuumta iyo wax ogaalku, saarat maxsuuratan, waxa gebigiisu uu ku soo maaragtay waxa weeyaan kooban yahay uun fi lmacrifati waalcilmi, oo isaga markaa sada u socdo, aw fi tasawuri watasdiiqi, labada kaa doonto qaado, labada istilaax. Isagu markaa Ghazaali fi lmacrifati waalcilmi buu yidhi, intan kale markaa waa ku soo daran. Waidan fakulu tasdiiqin sabaqahu tasawuraani, tasdiiq walba dee laba tasawur buu u baahan yahay. Faina man laa yacrifu lmufrada laa yaclamu lmurakaba, yacrifu yaclamu. Faina man laa yacrifu lmufrada, qofkaan mufradka garanayni, laa yaclamu lmurakaba, murakabkan waxaan la isku tiirinayana dee mid markaa wax wey ogaalkeed leh ma noqon karo. Waman laa yafhamu macna alcaalami, macnaha alcaalam qofkaan garan, wa macna alxaadiidi qofkaan garani, kayfa yaclamu ana alcaalama xaadithun? Siduu ku garan karaa? Dee ma garan kara wey. Walmacrifatu aw itasdiiqu qismaani. Macrifada iyo tasdiiqa mid waliba, midna markaa mustalaxii hore ka soo qaaday, midkii dambe, ama waxta watasawuru watasdiiqu ama walmacrifatu walcilmu, labada mid waliba qismaani, waa laba qaybood. Awaliyun, mid markaa awaliya, wakadalika alcilmu baa inoo iman doontee. Halkaa markaa waxaad ka dhigaysaan walmacrifatu aw الtasawuru khata markaa. Nacam, walmacrifatu macrifadii aw الtasawuru, labada kaa doonto qaado weeyi. Markaa qaybta hore ka warramayna. Qismaani waa laba qaybood. Awaliyun, mid markaa awaliyaho bilow ah, wa huwa aladii laa yutlabu bilbaxthi, waa ka aan raadin u baahnayn. Wa huwa aladii waa kii yartasimu macnaahu, macnahan uu ka hadlayaa uu ku sawirmayo, fi nafsi, nafta, min hayri baxthin wa talabin, raadin aan u baahnayn. Caalamka jiritaankiisa iyo suuraysigiisu dee kaagama inaad jirtood wax arkayso unbaa kaaga filanba, laakiin inaad baadho bal iyo waxaan hadda xayawaanka la yidhaha suuradiisa aan arka aad tidhaahdo, waxaan caalamka la yidhaha dee uma baahni, iyo insaankii iyo wixii la midka ahaa. Wahuwa aladii yartasimu macnaahu fi nafsi min hayri baxin adiga waxba raadraadinin oo aan baarbaarin, waa ka macnihiisu mar haddii aad kortay oo aad qof caaqila noqotay markiiba kugu sawiran. Ka lafdil wujuud, jiritaan, washay, wax maxaa waxa dee raadin kaagama baahna. Wa ka kaiirin min almaxsuusaat, de waxyaalaha dareemayaashaada ay wada gaarayaan badankoodu markii inaad aragtaa kugu filan. Wa matluubun, iyo mid matluuba, wahuwa aladii yadullu ismuhu minhu calaa amrin jumliyin, waa ka magaciisa marka laguu sheego arrin guud uun aad fahmayso, hayri mufasalin, laakiin aan kala baxbaxsanayn, walaa mufasarin, aan fasirnayn. Fayutlabu, waa ka la raadiyo, tafsiiruhu bilxaddi. Waynaga bal waxaan tacriif ka bixi. Tacriif in shayga tacriifkiisa la raadiyo maxaa keena? Shaygii oo markaa xuduuddiisii murangalay wey, xadkii uu waxaani lahaa ayaa murangalay. Taasaa markaa waxay keenaysaa in la yidhaahdo bal waxani ha la tacriifiyo. Markii la tacriifiyo ayaa la garanaya maxaa waxaan soo gelaya, maxaase soo gelaynin. Eeg markaa waxaad halkaa markaa ka fahamtayba fa yutlabu tafsiiruhu bilxaddi. Tacriifaad oo dhammi, tacriifku gebigiisuba muxuu faa'iideeyaa? Tasawur buu faa'iideeyey. Tacriifka gebigiisuba tasawur buu faa'iideeyey. Wakadalika alcilmu, cilmigiina waa saasoo kale, yanqasimu ilaa awaliyin, awali buu u qaybsamaa iyo wa ilaa matluubin, labadaasuu kala qaybsamaya. Awaligii maxaa u tusaalaa? Ka daruuriyaat, waxyaalaha daruuriyaadka ahee dee qofku markas markuu caqliyaystaba uu garanaya, aan u baahnayn in la baro. Afartu inay labada ka weyn tahay ama labadu inay afarta barhkee tahay, ma in lagu baro oo adile iyo wax loo keenay kaaga baahan tahay, mise inaad qof weyn oo caaqilo wax fahmayo un aad noqoto? Inaad qof caaqilo wax fahmayo u noqoto bay u baahan tahay. Marka kaasi daruuriyaad baa la yidhaha, way noo iman doonaan, waa madaarikul yaqiinta. Waana dadkan maanta ilxaadkii ibtiladu ku dhacday halka ugu horreysa ka luntay weeyaan. Daruuriyaadkii iyo madaarikul yaqiintii baaba ka lunsan. Saas daraaddeed baa markaa shubuhaad loogu soo aroorin karay. Kuwaas iyagu daliil uma baa imka wujuudullaahi subxaanahu wa tacaala daliilba uma baahnaba, waayo waa shay daruuriya. Waxyaalaha iskaba daruuriga, qofku haddii keligii meeluu iskaga abuurmo, waxaan cid samaysay inay jirto Isagoo garanaya unbuu isgaranaya. Iminka adiga haddii lagu idhahdo goormaad ogaatay in kownkan cid samaysay ay jirto, dee ma odhan karaysid waqti hebel baan ogaaday. Inaad caqliyaysatay unbaa kugu filan. Kadib baa markaa aafadan odhanaysa, muxuu ahaayey, arrintan maxaa u daliila iyo maxaa lagu sugay? Waxani waa aafo iyo cudur dib ka yimid, laakiin ma aha asalkii, ma aha. Kuwaa daruuriyaad baa la yidhaahdaa, waana inoo iman doonaan insha Allahu tacaala. Wa ilaa matluubin, waxa kale oo markaa qaybtii labaad ay noqonaysaa qayb matluub ah ka nadariya. Marka waa kuwii iyagu u baahnaa in dee wax loo daliishado, axkaamtii farciyaadkii fiqhiga oo kale. Dee waxa weeye daruuri ma aha, laakiin waxay u baahan yihiin waxani waa xalaal, waa xaaraan baa tiri, dee waxaa lagaa doonaya daliilkii xarimay. Waayo wax qofku markii uu caqliyaystaba isla markiiba uu gartay inuu xaaraan yahay ma aha, waa wax daliil u baahan iyo wax loo daliishado. Marka cilmigiina isna muxuu u qaybsamay? Awaliyaad iyo matluubaad. Waxaynu doonayna marka in mustalaxaadka la fahmo. Markii markaa awali nidhaahno, waa wixii qofku inuu dee qof khilqadiisu ay sawi tahay unu baahnaayo, aan u baahnayn barid iyo baxthi iyo baaritaan iyo daliishi aan u baahnayn. Kuwa awaliyaad baynu odhan, ama tasawur ha noqdaan ama tasdiiq ha noqdaan, awaliyaad baa la yidhaahdaa. Waxna matluub baynu odhanaynaayo, waxa weeye waa wixii u baahan in qofka la baro uu baahan yahay qofku ee aanu iska garanaynin, ama tasawur isaga laftiisu ha noqdo ama tasdiiq ha noqde. Mantiquna gebigiisuba labadaasuu qaacideeyaa. Ka hadli maayo isagoo awali iyo awaliyaadka ka hadli maayo, oo awaliyaadka tasawurkana ka hadli maayo, awaliyaadka daruurigana ka hadli maayo, waxaan jeedaa tasdiiqigana ka hadli maayo. Waayo wax qofka baniaadamku si automatically isla markiiba ugu abuuran yahayba oo aan aafo ku timaada mooyaane aan markaa ikhtilaal ku jirin. Laakiin qofku wuxuu u baahan yahay markii shaygan matluubkaa uu raadinayo waddaduu raacaya inay saxsanaato. Marka mantiqii gebigiisiiba laba qaybood buu noqday. Marka matluubkii tasawuriga ahaa waddada loo marayo iyo matluubkii cilmiga ahaa ama tasdiiqiga ahaa waddada loo marayo, gebigiisuba mantiqu waa inta. Saa daraaddeed laba baab ayuu inoo sheegi doonaa, waa kan inoo soo socday. Wuxuu yidhi: طريق تحصيل نوعي الإدراك المطلوب من المعرفة أي التصوري. Markuu macrifadii ama tasawurkii matluubka ahaa yudraku bilxaddi, saad soo aragtay, xad iyo tacriif ayaa lagu ogaadaa oo lagu xasiliyaa. Waa kii matluubka ahaa. Ama kii aan matluubka ahayn dee uma baahna isagoo inagaa nidhi. Ma'khuudu min alxaddi fi allugati bimacna almanci. Ereygan alxad isaga laftiisu waa mustalax, waxaa laga keenay xadkii luqada oo bimacna almanci diidmada ahaa. Wa huwa hunaa munbi'un can xaqiiqati macna allafdi. Halkan iminka ereygan alxad la leeyahay wuxuu ka warramayaa lafdigani xaqiiqada uu ka turjumayo. Deetana maanicun min dukhuuli hayri lmuraadi fiih, wuxuu mancinayaa ayuu teed noqonayaa wixii maqsuudka aan ahayn inuu soo galo. Saasaa markaa xad loo yidhi. Shaygan xadkiisii marka la leeyahay, yani waxa weeyaan waxyaalihii kale ayuu anfiyaya inay soo galaan, isagiina wuu wada koobayaayo, de waxa weeyaan wuu soo wada gelinaya. Saasaa markaa xad loogu magacaabay. Marka xadku waa shayga xaqiiqadiisa wixii sheegay. Xaqiiqadiisa haddii lagu sheego, dee wixii kale waa xaqaa'iq kale oo maba soo geli karaan. Mar haddii shaygan xaqiiqadiisii la sheegay, shaygii markaa inaad suuraysato oo maskaxda ay sawirata ayaa meeshaa imanaysa. Wayusamaa mucarifan waxaddan wa qowlan shaarixan. Saddex magac buu leeyahay. Mucarif ama tacriif waa la yidhaahdaa, xadna waa la yidhaahdaa, qowl shaarixana waa la yidhahdaa. Saddexdaa erey kii kuu yimaadaaba tacriifkii aad taqaanay unbuu sheegayaay, sidaa ula soco. Waalmatluubu min alcilmi, cilmigii matluubka ahaa ee aan aweliga ahayni, yudraku bilburhaani, burhaanka iyo daliilka iyo daliishiga ayaa lagu ogaadaa. Wa yusamaa burhaanan wa qiyaasan. Laba magac buu leeyaho, burhaanna waa la yidhaahdaa, qiyaas waa qiyaaskii mantiqiga ma qiyaaskii usuuliga ahaa, qiyaasna waa la yidhaahdaa. Falburhaanu walxaddu, haddaba burhaanka iyo xadku, huma alaalatu, waa aaladda ama midida, allatii ama waddada, allatii bihaa tudraku kululculuumi almatluuba. Cilmi kasta oo matluuba, ama tasawur ha noqdo ama tasdiiq ha noqdee, Burhaan iyo xad baa lagu raadiyaa, oo tasawurkiina xad baa lagu raadiyaa, tasdiiqiina Burhaan baa lagu raadiyaa. Famin huna, halkan haddaba iyadoo laga duulayo, kaana hada alcilmu fii baabayn, cilmigan mantiqa gebigiisuba waa laba baabuun, axaduhumaa fi lxaddi walaakharu fi lburhaan. Marka hadda maxaa lagu bari doonaa? Markaad wax tacriifinayso, Markaad wax tacriifinayso, salaada tacriif haddii lagu yidhaahdo aqwaalun wa afcaalun makhsuusatun mubtadaatun, waxaasi tacriif saxa ma yahay mise tacriif saxa ma aha? Halkana laga ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaad garan doontaa sidee wax loo tacriifiyaa. Sidoo kale markii wax la deliishanaya qaabkee wax loo deliishadaa ayaa markaa muqadimadan mantiqigii ayna bari doontaa insha Allahu tacaala. Halkaasaa maanta darsigan labaadna inoogu joogi doonaa. Wasala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.